بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خص حبيبه محمدا صلى الله عليه وسلم بخصائص لا يشارك فيها أحد من الأنبياء والمرسلين والخلق أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ند له، خلق العرش إظهارا لقدرته لا مكانا لذاته، قد كان ولا مكان، وهو الآن على ما كان عليه قبل خلق المكان. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم، نشهد أنه بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh na soo waafajiyey inaan isugu imaano masjidkan Nuurul Iimaan oo ka mida Ilaahay buyuudiisa iyo masaajidda Ilaahay subxaana watacaala, meel lagu kulmo meesha ugu khayrka badan ah. Ood ogsoon tahay xadiidkii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey inuu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu lbilaadi ila Allaahi masaajiduha wa abqadu lbiqaaci ila Allaahi aswaaquha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay amaakinta iyo magaalooyinka wuxuu ugu jecel yahay masaajidda ayuu ugu jecel yahay, liannahu masaajiddu waa buyuudda Ilaahay waaye. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa beycun can dikri illaah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Masaajiddu waa kuwaas Ilaahay sidaa uga sheekeynaya subxaanahu watacaala, Qur-aankiisa uu ku ammaanayo. Waa guryo Ilaahay subxaanahu watacaala uu idmay in la kor yeelo oo lagu cibaadeysto oo diinta lagu barto oo lagu kala faa-iideysto Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay baana masaajiddu iska leh xaqiiqatan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala buyuudiisa waay. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allaahi axada. Way jiraan in dad maamulo oo hawsha wado idaaradii ile waxaa maamul lahayn adduunka ma jiraan, laakiin masaajiddu waa masaajid ku magacaaban Ilaahay loo adeefiyey subxaanahu watacaala. Meel la fariisto iyadaa ugu fadli badan, meel lagu kulmo iyadaa ugu fadli badan, wax walboo khayra meesha lagu sameeyana iyadaa ugu fiican. Walidaalika nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu mar walba u badnaa masaajidda ayuu u badnaa. Wa kaana idaa qadima min safarin bada'a bilmasjid, sida Imaamu Tirmidi uu saxiixiisa ku wariyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ilaa anagu waxaa nagala rabaa inaan nabiga ku daysano caleyhi salaatu wasalaam ayaana la faray, soo maha? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kathiira. Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan. Yay ugu sugan tahay cid kalo, cid kastoo Ilaahay maalinta aakhiro rumeeyey, Ilaahayna xusay, xusid badan xusay. Marka waxaa marka axwaashiisa ka mid ahayd markuu safar ka soo galo masjidkuu bilaabi jiray. Qofka ugu horeeyo yimaadana wuu ahaa, qofka ugu dambeeyo oo ka baxana nabigu uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka la rabaa saan oo kale markii loo fadhiyo in ictikaaf la niyeysto, inta meesha aan joogno qalbiga lasoo xaadiriyo, ilan waxaa laga hadlaya waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa naga reeban marka inaan hadalno, inaan sheekeysano, inaan gooni u faqno, inaan mobeel ku mashquulno. Waxyaabahaasoo dhan way naga reeban tahay, waayo waa ogtihiin ixtiraamka nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida Ilaahay Qur-aanka uu noogu faray. Suurat Lxujuraat bilowgeeda fiiri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih wattaquu llaha ina Allaha samiicun caliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa Lahum makfirat waajrun cadiim. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun, walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum, wallahu gafuuru raxiim. Hadihi alaayaat kuluhaa tataxadathu can tacdiimi واxtiraami الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa towqiirihi ayay ka sheekeynaysaa aayaadkaas oo dhan. Nabiga in la weyneeyo, la ixtiraamo, la xushmeeyo, meel kasta oo ha lagu hadal haayo in la ixtiraamo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kama hormari kartaan hortiisa, kama hormari kartaan, oo xataa markii aada la socoto waa inaa ka dambeysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kale aayadda ka hadlaysaa ma dushin kartid salaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa inuu asaga imaam noqdaa. Codkaada ha ka koryeelino, Ilaahay yiri, codka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilal aanadan aayaddu waa sideedii, nabigu waa jooga caleyhi salaatu wasalaam. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Nabigu waa xaadir caleyhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala tacdiimkaas marka waa inaan markaasi aan ilaalino waay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala an urakiza calaa hadihi almuxaadara xawla bacdi khasaa'is الnabiyi sala allahu calayhi wasalam allatii laa tucaddu walaa tuxsaa. Qaar ka mid ah waxyaabaha Ilaahay nabiga uu ku gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam, qaar ka mid ah baan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. Lama kala gaari karo, kutubo badan ayaa laga qoray sidaan arki doono. Akbaru khasiisatin oo akbaru khusuusiyatin acdaaha Allahu subxaanahu watacaala rasuulahu waxabiibahu Muxameda sala allahu calayhi wasalam hadihi alqur'aan alkariim, almucjizatu alkhaalida, mucjizada ugu weyn, khasaa'ista nabiga, khasiisada ugu weyn oo Ilaahay nabiga uu siiyey calayhi salaatu wasalaam waa Qur-aanka kariimka. Waay Qur-aanka Ilaahay Qur-aanka nooga hadlay: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Qur-aankaasaa Ilaahay nabiga siiyey subxaanahu watacaala, oo Ilaahay uu yidhi insi iyo jinni hadday isku yimaadaan si Qur-aankan oo kale ay ula yimaadaan, hadday u kulmaan, lama imaan karaana Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aankan oo kale cid la imaan karto ma jirto waay. Hadday doonaan qaarkood qaarka kale ha kaalmeeyaan, uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka marka cid Qur-aanka mucjizada ah baa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Laa yushaariku hadihi alkhusuusiya axadun min alambiyaai warusul, cid la wadaagtay ma lahan. Maxaa yeelay kutubtii nabigayna ka horreysay calayhi salaatu wasalaam, Towraad, Injiil, Zabuur, Furqaan, inqiraadaa ku dhacay, waqtigooda waa dhammaaday, waa dabar go-een, waa la nasakhay, kitaab ahaan looma isticmaalo, waa isku dhammaatay. Laakiin kitaabka Qur-aanka ah yakhludu ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha, weligiis waa jiraya ilaa Ilaahay subxana wa tacaala adduunkan uu ka dhaxlay iyo waxa dul saaran. Jannada markii la tago waa la akhrisanayaa, Qur-aanku weligiis waa jiraya, ila waa kalaamka Ilaahay oo qadiimka ah. Qur-aankaasaa marka Ilaahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu siiyey oo asaga dhanba nuurka ah. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadna lahum cadaaban aliima. Qur-aankaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay wuxuu kugu hagayaa wadada ugu toosnaanta badan haddii aa qaadato Qur-aanka. Qof Qur-aankaasi qaatay ma lumayo, cabsina loogama qabo. Qof Qur-aankaa inta bartay, xifdiyey, akhristay, ku camal falay inta awooddiisa tahay, yahdii lilatii hiya aqwam, meesha ugu toosnaanta badan baa Ilaahay ku hagaya subxaana wa tacaala. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Dadka oo mu'miniinta ah oo camalka wanaagsan sameeyeyna wuxuu ugu bishaaraynayaa Qur-aanka ajar weyn inay leeyihiin. Sayidina Cabdullahi ibnu Cabaas markuu aayaddan fasirayay wuxuu yihi: hada alajru alkabiir alladii dukira fi hadihi alaaya yucnaa bihaa aljanna. Micnaha ajarkan weyn oo Ilaahay u ballan qaaday dadka Qur-aanka micnaha qabsaday oo dastuur ka dhigtay oo bartay oo akhrista oo barakaysta, ajarkaa weynay helayaan waa jannada. Jannada waa Qur-aankaas marka oo mucjizada ah Ood ogsoontihiin sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam qur-aanka oo u jeclaa, u akrin jiray, saxaabada u jeclaayeen. Qur-aankaas waxaa marka iima sheegtidaa la siiyey rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa khasaa'istiisa midda ugu weyn waay. Ha, saxaabiga Abidar oo aada qur-aanka u jeclaa akhriskiisa, xadiidka Ibnu Xibbaan, markuu nabigu u yimid caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuulallaahi, awsinii, ii dardaaran," uu yidhi, "dardaaran fiican inaa isiisaan rabaa, yaa rasuulallah." Nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: "Calayka bitaqwa Allah, fa inahaa ra'su lamri kulli." Ilaahay cabsidiisaan ku farayaa, uu yidhi, la imaaw, wax walba iyadaa madax u ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallaahi, zidnii, wax iigu dar," uu yidhi, "Ilaahay cabsidiisa wax iigu dar." Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Calayka bitilaawati alqur'aani, fa inahu nuurun laka fi lardi wa dukrun laka fi samaa." Qur-aanka akhri, qur-aanka akhri. Qur-aanka wuxuu yidhi nuuruu kuu yahay adduunka intaa joogto. Qur-aanka waa nuur, samadana kayd oo kugu yahay aada u baxsato maalinta qiyaama, ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aankaas mucjizada nabigayna la siiyey, khasaaistii tan ugu weyneed waa iyada. Waxaan ugu dul hakanayna waxay tahay waa khasaaistii nabiga midda ugu weyneed waaye, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa u dardaarmay, ayaa annagana isku dardaarmayna inaan qur-aankaas xifdan wa tilaawatan wa camalan, wax walba, dhinac walba inaan qur-aanka aan ugu dadaalno, xifdintiisa, ku camalfalkiisa iyo dhinac walba inaan ku dadaalno. Waa khasaaista nabiga caleyhi salaatu wasalaam khasiisada ugu weyn waaye. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: "Waalqur'aanu awalu mucjizin dacaa bihi Muxamedun sala allahu calayhi wasalam ilaa nubuwatihi, fasadaca fiihi birisaalatihi wakhasa biicjaazihi wakhusa biicjaazihi min jamiici rusulihi," uu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Saxiixu Muslimka ayuu sidaa ku yidhi. Qur-aanka wuxuu yidhi waa mucjizadii ugu horreysay oo Ilaahay Nabi Maxamed oo ugu yeeray dadka, Ilaahayna uu siiyey, nabinimadiisana uu ku dilaaciyey, risaalada Ilaahay usoo dhiibay oo kula jahray. Icjaazkiisana asagaa lagu gaar yeelay, uu yihi, rususha kale dhammaantood asagaa lagu gaar yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah annahu khaatamu nabiyiina waalmursaliin, inuu yahay nabiyaasha axadka khatimay oo soo gebagabeeyey. Nabi nabigayna ka dambeeyo hadda kadib Ilaahay soo dirayo oo dad diin ugu yeerayo ma jiro, nabigaa u dambeeya calayhi salaatu wasalaam. "Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum, walaakin rasuula Allahi wa khaatima annabiyiin, wa kaana Allahu bikulli shayin caliima." Ha, nabiyullaahi Maxamed, Ilaahay aayaddaas wuxuu noogu caddeeyey inuu yahay markaasi khaatamu nabiyiin inuu yahay. Waa Ibnu Kathiir markuu aayaddan fasirayay muxuu yidhi? Qaala Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala fi tafsiiri hadihi alaaya: "Fahadihi alaayatu nasun fi annahu laa nabiya bacdah, waida kaana laa nabiya bacdahu falaa rasuula bacdah bidariiqi aluulaa waalaxra, lianna maqaama arisaalati akhasu min maqaami alnubuwati, faina kula rasuulin nabiyun walaa caksa." In sha Allah aqra' billuga alcarabiya bacd atarjama wa bacda aqwaali alambiyaa warusul والصحابة، لأن أرى بعض الإخوة من غير الصوماليين الذين شاركوا معنا إن شاء الله حتى يفهموا إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خيرا. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan waxay nas ku tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam nabi ka dambeeya inuusan jirin, rasuul ka dambeeyana uusan jirin, oo nabigu yahay axadkii ugu dambeeyay inuu yahay oo soo khatimay. Waayahay, xadiidkii sidoo kale asagana oo markaasi Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu, lafdiga xadiidka wuxuu ahaa: "Mathalii wa mathalu lambiyaa min qablii ka mathali rajulin banaa beytan faaxsanahu waajmalah ilaa mowdica labinatin min zaawiya, fajacala annaasu yaduufuuna bihi wayucjibuuna lahu wayaquuluuna: hallaa wudicat hadihi allabina? Qaala calayhi salaatu wasalaam: fa ana allabina wa ana khaatimu nnabiyiin," calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay tusaalahayga iyo tusaalaha ambiyada aniga iga horreeyey waxay la mid tahay nin oo guri dhisay, gurigiina aada u qurxiyey, Laakiin hal meel oo meel bulukeeti la geliye ah ayaa ka banaanaatay oo meel yaroo cirif ah. Dadkii marka waxay guda galeen inay dawaafayaan gurigaas, ay gaararkiisii marba dhinac ka marayaan, ay fiirinayaan, ay aada ula yaaban yihiin, ay leeyihiin: "War meeshaan yar, bulkeetigan yar, maxaa loogu dari waaye?" Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Meeshaa bulkeetiga oo ka dhiman waa aniguu," yiri. "Nabiyaasha midka khatimayna waa aniguu," yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kamid a khasaa'istiisa an Allaha subxaanahu watacaala nasarahu birucbi masiirata shahrin. Bil inta loo soo socdo markuu soo marayo ayaa cadowga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku duulayo, Ilaahay argagax uu ku ridaawa. Xadiidka Bukhaariga isagana wariyey oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii." Waxaa laysiiyey, uu yidhi, shan ayaa laysiiyey. Ucdiitu khamsan. Marka qofka nabiga wax siiyeyaa waay waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo axad iga horeeya aan la siin. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, uu yiri nabiga alay slam. Bil intii lasoo socdo markii la maraayo ayaa dad waxaa Ilaahay iigu gargaaray argagax, in cadowgeyga Ilaahay argagax uu ku rido waay. Bil intii loo socdo markaan usoo jiro baa argagax Ilaahay ku ridaya. Wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Arlada oo dhanna waxaa laygaga dhigo, yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, masaajid iyo meel iska daahiroo lagu dukan karo ayaa laygaga dhigay. Fa ayumaa rajulin min ummatii adrakatu salaatu falyusalli. Meel kastoo salaada ay kugu qabato waa isaga dukan kartaa. Waayahay. Wa uxilat liya alghanaa'im walam taxila liaxadin qablii. Micnaha khanaa'imta, haniimadana waa lay xalaaleeyey, yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin hortay cid loo xalaaleeyey ma aysan jirin. Waagii hore naara inta timaaday cuni jirtay khanaa'imta, cidna looma ogoleen, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam asaga arrintaasi waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu gaar yeelay. Wa ucdiitu shafaacata alcudmaa, shafaacada weyn oo qiyaamaha, huwa aladii yaftaxu baaba ashafaaca, albaabkeeda asaa furaaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Shafaacada ugu weyn nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la siiyey. Waa dad kaloo shafeecayo, ambiyada kale iyo owliyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo culimada waaweyn oo diinta ku camal falay way jiraan, laakiin shafaacada ugu weyn oo dadka dhan kala gaaraysa asagaa iska leh, khasaa'istiisa ayay ka mid tahay. Wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caama. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabi kasta tolkiisa si gaara loogu diri jiray, laakiin aniga dadka oo dhan ayaa lay diray uu yiri. Hadda waa sidaas nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waxaan ku arkaynaa: wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa, wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Soo ma aragti? Nabi kasta tolkiisaan u dirnaa, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin nabiga maxaa la yidhi? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka oo dhan ayaan kuu soo dirnay adiga oo naxariisa, ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka risaaladiisii waxay ahayd mid markaasi caam ah oo jinni iyo insi iyo ummadda oo dhan ayaa nabiga loo soo diray. Irsaala takliifinana loogu soo diray, micnaha si oo takliif ah oo lagu kalifayo wixii nabiga keenay inay la yimaadaan. Laakiin malaa'igta waxaa la yidhi waxaa loogu diray irsaala tashriifin ayaa loogu diray. Waayahay, waa kana Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka aayad kale noogu sheegay: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiica. Dadka u sheegaa la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waxaa ku tiraahdaa: waxaan ahay midkii laydin soo diray ayaan ahay, dhammaantiin ayaa laysiin kiin diray, ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeena risaaladiisu marka sidaas ayay ahaydoo mid caama oo waxay ahayd ummadda oo dhan ay kala gaaraysa ayay ahayd. Waxaa khasaa'istiisa kamid a nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ahaa annabiyu lummiy alladii laa yaqra' walaa yaktub. Nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam hooyadii loo nisbeeyey waxna aan qorin waxna aan akrin. Arrintaas annaga markii xaggayna ay tahay cay waayo, laakiin fii xaqihi sala Allahu calayhi wasalam Fahiya madxun wa hanaaun, ammaan waayo nabiga markii loo fiiriyo. Maxaa yeele qof aan waxna aqrin, waxna qorin, haddana wax walba dusha ka xifdisa oo wax kastoo la weydiiyey ka jawaabaya, waa marka dhinacaas markii laga fiirsho waa arrin sharafa waay. Maba u baahnaba inuu wax qoro, inuu wax aqriyana uma baahna. Waa xaafid, wax kasta uu xifdisan yahay, wax kastoo la weydiiyena saytoo uga jawaabaya. Laakiin annaga dhexda ummadiisa markii qofkan la yidhaha waa ummi, wax wanaagsan ma aha. Qofaan wax aqrin, wax qorin, ammaan annaga nooma aha waay. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Markii ummadda xaggeeda loo leexsho sifo fiican maa, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam fii xaqihi waxay ahayd arrin ammaana oo ka tarjumaysa mucjisada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Khasaa'ista nabiga waxaa ka mid a masjidkaas oo Masjidu Nabawiyi Shariif loo yaqaano, oo Ilaahay nabiga u gaar yeelay caleyhi salaatu wasalaam, oo xadiidkii saxiixa ahaa uu ku yidhi: salaatun fii masjidii tacdilu alfa salaatin fima siwaah ila almasjid alxaraam. Micnaha salaad masaajidkeyga lagu dukado waxay u dhigantaa 1000 salaad oo masaajida kale lagu dukaday ayay ka fadli badantaha, ilaa masjidulxaraamka mooye. Fa salaatun fiihi afdalu aw tacdilu 100,000 salaatin fima siwaah. Masjidulxaraamka 100,000 oo salaadood oo masaajid kale a ku dukatay waxaa ka kheyr badan hal masjid oo beytulxaraamka a ku dukata waa. Allahu akbar! Sharafta Ilaahay masaajidkaas uu siiyey bal u fiirsa. Ina awala beytin wadica linnaas laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin, fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim, waman dakhalahu kaana aamina, walilaahi cala annaasi xaju lbeyti ow xiju lbeyt, labada qiraba way jirtaa, man istadaaca ilayhi sabiila, waman kafara faina Allaha ganiyun can ilcaalamiin. Ilaahay hanoo kasto inaan ku noqnoqono xarameynka, masjidulxaraamka iyo masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, booqashadooda Allah nagu badiyo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam masaajidkaas asagoo gaar u yahay oo fadligaas leh asagaa la siiyey. Magaaladiisiina waxaa laga dhigay magaalooyinka magaalada labaad oo ugu fadli badan ayaa laga dhigay. Iyadana khasaa'ista nabiga ayay ku jirtaa caleyhi salaatu wasalaam. Waageedii hore waxay ahayd magaalo qaniinka uu ku badan yahay, oo qofka markuu soo galo oo ku xanuunsado oo baahalo badan oo qaniin badanay ahayd oo lagu xanuunsado oo la necab yahay oo aan la aadin ayay ahaan jirtay. Magacan hadda ay leedahay oo Madiinatulmunawarana ma aysan lahayn xilligaas. Waxaa la dhihi jiray Yathrib, kama qaala tacaala: waid qaalat daa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba laa maqaama lakum farjicuu wayasta'dinu fariiqun minhum annabiy, ilaa aakhiri ilaaya. Marka magacaasaa loo yaqiina waagii hore. Markii dambe oo nabiga uu soo degay calayhi salaatu wasalaam, waxay noqotay magaalada labaad oo magaalooyinka ugu fadli badan ay noqotay. Masaajidkiisina wuxuu noqday masjidka labaad oo masaajidda adduunka ku taala ugu fadli badan ayuu noqday. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala khasaa'istiisa waxaa ka mid a an Allaha subxaanahu watacaala acdaahu alrawda allatii yatasaaxamu fiiha almuslimuun wayaqtatiluuna biwusuuliha. Waa sharafta nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay khasaa'ista uu siiyey ka mid. Rawdadaas oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay siiyey, maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaad iljanna, oo nabiga yihi caleyhi salaatu wasalaam. Beytkayga, gurigayga iyo markaasi mimbarkayga waxaa u dhexayso beer beeraha janno kamida uu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waaba beer jannaba, haddaad gasho jannadii aadba ku jirtaaba. Cajiib waaye. Walidaalika inaad meeshaas gasho howl sahlan ma ah. Adoo meeshi tegay kuu suurageli maysa inaad gasho waay. Sida laysugu cariirinayo, laysugu dilaayo, laysugu dardaraayo, qof aan xoog lahayn maba geli kartaba. Inkastoo hadda application loo sameeyo, gebgebtii hore aysan jirin. Ha ballana waxaa kasoo qabsanaysaa appka intaad geshid, appay u sameeyeen, appkaasaa ballan kasoo qabsanee. Xilligii ballanta lagu qabta markaad timaado, cariiri cariiri kama jira, toosaa u gelaysaa waa. Laakiin laba ragc haddaa ku dukata, askariga saasuu ku fiirinayaa, jaanis laguma siinaayo. Anuu sujuudsanaa hadda kahor inta halkaa laga qabtay baa la iga saaray, waa ku noqnoqsaday bogta jaanisaa inta ku helay baa markii saddexaad markaa xirtay uu iga soo saaray. Weliba waa sujuudsanaa markuu isoo saaray. Lama ogola, waa kuma daahi karti.
Meeshuna mar haddaa gasha ma ka bixaysido, maba ka bixi kartid. Adiga dhanba shucuurtaadii waa isbedelaysaaba inay tahay meel Ilaahay barakeeyey. Waa sidaas waay, cajaa'ib waay. Khasaaista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Xataa magaaladaas Madiino sida Ilaahay u barakeeyey, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: calaa anqaabi lmadiinati malaa'ikatun laa yadkhuluha adajaalu wasaaxiru. Micnaha magaalada Madiina wadooyinkeeda malaa'ig baa joogto, yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dajaal iyo wax wax dhibo iyo sixirow iyo balaayo wax wax dhiba sooma geli karaan, yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa qiyaami saaca waa sidaas. Daacuunna ka dhici maayo, yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo looga baqi maayo. Ha xilligii nabiga xadiidkan uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilal aanadan taariikhda laguma hayo daacuun ka dhacay magaalada, lagama hayo. Waa laga yaabay Sacuudiga meelo kale inuu ka dhacay, laakiin Madiina kama dhicin. Waxaa kaloo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey wuxuu yidhi: man istadaaca minkum an yamuuta bilmadiinati falyamut bihaa fa inii ashfacu liman maata fiiha, yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii awoodi kara inuu ku dhinto magaalada Madiina ha ku dhinto, waxaan aniga u ballan qaadayaa qofkii Madiina ku dhinto, yiri, inaan u shafeecayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dadka guryaha ka iibsanayo Nairobi iyo Turki iyo meelo jinni, inay Madiine ka iibsadaan aan kula talin lahaa. Ilaan waa la ogolyahay in laga iibsado. Dad ka iibsadaan garanaynaa hadda oo degay oo Maraykanka ka tegay oo hadda degan. Waa kuleelkaas yar, waxba yaan la fiirin, waa meel barakaysan waaye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaaladiisii uu u duceeyey oo dhex marmari jira waa meel ka khayr badan oo la degi lahay ma jirto waa bacda Makata. Hala dego marka meeshaas, waa meel barako badan. Maxaa yeelay inaad ku dhimataaba faa'iidadaas leba, nabiga shafaacadiisi waa kuu huban tahay haddaa Madiinatu Munawara ku dhex dhimato. Waa wax aada u weyn, waa wax aada u weyn waa. Allah noo kasta. Marka khasaa'ista marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada iyo aad ayay markaasi u badan tahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar mid kale oo aan meelo kala duwan juhdi badan aan ku baxshay baan rabaa inaan idinla wadaago, oo laba tusaale oo cajiiba oo markaa ka mid a khasaa'ista nabiga, oo weliba min daqaa'iqi khasaa'isihi sala allahu calayhi wasalam allatii laa tadharu likathiirin mina. Khasaa'ista nabiga oo xeelka dheer oo dad badanoo nagamida aysan u muuqanayn, laakiin khasaa'ista waxaa jirta dadka dhan ay u muuqato, ay ka mid tahay midkii xadiidka lagu sheego annahu awalu man tanshaqu canhu alardu. Qof kasta waa ogyahay taas. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qabriga qof bachiga markuu dhacayo kasoo baxa qabriga, kasoo dilaaca, kasoo dhex baxa, asaa ugu horeeya. Khasaa'istiisay kamid taha, laakiin dadka way garanayeen. Waxaa khasaa'istiisa kamid a annahu awalu man yaqracu baaba aljannati wa awalu man yadkhuluhaa. Qof albaabkeeda garaaca iyo qof gala asaa nabiga ugu horeeya calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'istiisa waxaa kamid a alkowthar alladii maauhu micnaha aladu min ashahdi. Kowtharka webiga oo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay innaa acdaynaaka alkowthar, waxaan ku siinay kowthar ah ee Ilahay yidhi subxana wa tacala. Webiga kowtharka ah oo biyihiisa maaragtay ay ka mac yihiin malabka. Waxaa la yidhi madabka oo biyihiisana waxaa la yidhi caanaha way ka cad yihiin. Wa aaniyatuhu cadadu nujuumi samaa, weelasha lagu cabaya koobabkana samada micnaha xidigaheeda tiradooda ayay la egyihiinaa la yidhi. Koobabkaas kooba igu yaraada meeshaas kama jirto, u fiirso. Haddii la yidhi xidigihii ay ku tira yihiin, yaa Ilaahay hanoo kaso dadka ka cabaya. Allah nagu daro, Allah nagu daro. Waayahay, marka kowtharkaasaa kamida waa waxyaabaha nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waa marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la yidhaahdo hala tilmaamo, tilmaan ha laga bixiyo, anaga ma awoodi karno. Qofka markii la tilmaamayo ama khasaa'istiisa iyo wanaagiisa laga sheekeynayo, labo qof unbaa sheegi karta. Qofkan aad ka sheekeynayso, qofkan inuu ka fadli badan yahay, axad ka fadli badan inuu ka sheekeeyo, ama axad la siman darajo ahaan, labadiiba anaga ma nihin, sooma? Marka nabiga yaa si toosa u tilmaami kara? Allah subxaanahu watacaala faqad, lianna Allah huwa aladii khalaqahu Wasawarahu wafadalahu calaa gayrihi min alambiyaai warusul. Marka Ilaahay uu ka sheekey karaa, asagaa abuuray, asagaa fadligan iyo heerkan gaarsiiyey, ambiyada kale, rususha kale ka saramariyey. Ha, Ilaahay marka wuu ka sheekeyn karaa, qofkii ku darajaana wuu la sheekeyn karaa, laakiin qof ku darajaa aawa hadda lama hayo. Macalinkiisa Jibriil baa duu ka fadli batay, waxaad u malaynaysaa cid kale waaye Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yumkin xasruhaa bilafraad. Tajidu bacd alculamaa aladiina xaawaluu cadda khasaa'isihi wabaalaguu fii caddiha. Culammada qaar baa waxay isku dayeen inay tiriyaan khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay isku dayeen 46,000 ayay gaarsiiyeen. Markaasay ka istaagtay baasha. 46,000 markay gaarsiiyeen way ka istaagtay, way sii wadi waayeen. Waxay yidhaahdeen anagu intaasaan halkaasay nooga istaagtay. Marka waa sidaas, lama koobi karo. Marka culummada waxay yidhaahdeen hunaaka kayfiyatun yumkinu alxasru bihaa calaa sabiili alijmaal, duubduub ahaan qaab lagu soo koobi karaa jirta khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadalika yakuunu fii arbacatin, afar ayayna noqonaysaa markaas. Makhtusa bihi ama makhtasa bihi min alwaajibaat, wama ikhtasa bihi min almuxaramaati calayhi, wama ikhtasa bihi min almubaaxaat, wama ikhtasa bihi min alfadaa'ili waalikraamaat. Afartaasay kusoo koobeen oo lagu soo koobo waay waxyaabo nabiga lagu gaar yeelay oo waajibaada nabiga lagu waajib yeelay duuna ummatihi. Witrka oo kalea kamid a, witrka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waajibuu ku ahaa, iyo salaada duxada iyo adiga waajib kuguma aha, sunnay kuu tahay fii xaqika, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam binisbati ilayhi waajibay ku tahay inuu witrka dukado, inuu duxada dukado. Salaatuleilka kamid a nabiga waajibay ku ahayd, sooma? Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ila aakhiri alaayaat. Waaya, Ilaahay mahad iskale aan waajib nooga dhigin salaadihii ama galab galab ku nahay. Haddii kuwaas waajib noogala dhigi lahaa, xaaladdu waa adkaan laheyd, xaaladdu waa adkaan laheyd. Waxaa ka mid a waxyaaba nabiga lagu gaar yeelay oo nabiga xaaraan ka ahaa oo nabiga lagu gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waaya, iyo waxyaaba nabiga loo baneeyey oo annaga aan noola banayn laakiin asaga u banaaneyd. Taasna waxaa ka mid a annahu kaana yatasawaju tisca niswatin, sagaal ayuu nabiga guursanaya calayhi salaatu wasalaam. Adiga sagaal inaad guursato kuuma banaano, wa afar kama badi kartid, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaal u guursanaya. Asaguna sagaal inuu kasii badiyo looma ogoleen. Laa taxilu laka nisaau min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhuna ilaa maa malakat yamiinuka, waatii ay kusoo degtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sagaalkaas inuuna macnaha uusan ka badin karin, mid kamidana uusan bedeli karin. Waaya, waxaa kamid a waxyaaba nabiga lagu gaar yeelo oo fadaa'il iyo ikraamaad ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu gaar yeelo. Culummada islaamka markii la fiiriyo khasaa'ista nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markay ka alifayeen kutubta, ilan kutubaa laga alifay, qaarkood waxay sameeyeen afraduu tasaaniifahum bikhasaa'isihi faqad duuna gayriha min asiyar, siirooyinka kale ayagoon ku darin khasaa'ista nabiga caleyhi salaatu wasalaam kaligeed ayay kutub ka qoreen culummada qaar. Laba nidaamay sameeyeen. Nidaam waa nidaamkaas, waayahay. Nidaamka labaad waxaa waaye khasaa'istii way soo qaateen, laakiin waxay ku dareen baabab kale oo siirada abwaabteeda ka mid a ayay ku dareen. Min alculamaai aladiina afraduu bitacliif fi khasaa'isihi calayhi salaatu wasalaam alxaafid alkabiir Cabduraxmaan Jalaaludiin Assuyuudi raximah llahu tacaala, alafa kitaaban samaahu Alkhasaa'is Alkubraa waladii yaxtawi calaa mujaladaat. Kitaabkaas weyn oo Khasaa'is Alkubraa la yidhaahdo, culummada ku gaar yeeshay ta'liifka waxaa ka mid ah Xaafid Jalaaludiin Assuyuudi raximah llahu tacaala. Kitaabuu ka qoray oo u bixiyey Alkhasaa'is Alkubraa. Kitaab aada u weyn waaye, dhowr mujalad ah, keliya khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu kitaabkaasi kusoo qaatay.
Wuxuu kitaabkii markuu qoray, dadkii Xaafid Jalaaludiin waxay ku yidhaahdeen: "Kitaabkan waa nagu weyn yahay, noo soo gaabi." Markaasuu haddana wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Unmuudaju Labiib fii Khasaa'is Alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Kii hore ayuu kusoo gaabiyey. Waxaa la yidhi: "Cish rajaban tara cajaban." Rajab bisha la yidhaahdo, Carabta waxay dhihi jireen: "Bisha Rajab adigu iska noolaa oo gaar, waxaad la yaabta oo arkaysaa." Hadalkaa waxaan ula jeedaa fitnooyinka iyo cajaa'ibta zamankeyna waxaa ka mid ah, maalin dhaweydaan waxaan ku arkay social media nin gar weyn oo soo fadhiistay. Ninkaasi mubaahalow sameynaya, culimo kalow la mubaahaloonaya. Mubaahalada waxaa waaye Ilaahay ayaa lagu dhaaranaya magaciisa. Waxaa laleeyahay: "Magaca Ilaahay aan ku kala baxno arrintaa inay sidaas tahay." Ninkaasi wuxuu ku dhaartay oo leeyahay, wuxuu leeyahay ninkaasi: "Allaahuma inii ushhiduk annaka taclamu ana Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin Assuyuudiy laysa bimuslimin bal huwa murtadun." Waa sheekhan hadda aan ka sheekeynayno, Khasaa'is Ulkubra iska leh, ayuu wuxuu ku dhaaranaa, Ilaahayna ku markhaati gelinayaa muslim inuusan ahayn ou yahay murtad inuu yahay. Bal u fiirso meesha xaaladda maraysa, u fiirso. Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu ku markhaati geliyey Abi Xaniifa iyo Imaam Annawawi inay laba mubtadic ahaayeen ayaguna ayuu Ilaahay ku markhaati geliyey, walciyaadu billaah. Marka waxaan leenahay hada rajulu kafara calaa nafsihi, asaga unbaa isgaalaysiiye mooye, culummadaasi wuxuu u dhimay haba yaraatee ma jirto, mana u dhimi kara. Aimadaasi waa aimo naftooda Ilaahay subxaanahu watacaala ka iibiyey oo waktigooda oo dhanba diinta khidmadeedii geliyey waay. Wax laga qaadi kara ma jirto waay. Alimaam Abu Xaniifa alimaam alacdama loo yaqaanaa, waa afarta imaamu asxaabulmadaahibka shiiqoodii waay. Imaamu Maalik isagaa sheikh u ah. Imaamu Maaligna wuxuu sheikh u yahay oo ardaygiisa ah Abu Xaniifa ardaygiisa wuxuu sheikh u yahay imaamkayna Shaafici uu sheikh u yahay. Imaamu Shaaficina wuxuu sheikh u yahay isagana Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Marka diinta afarta culamo madaahibta saddexda kale cilmigooda waa cilmiga Abu Xaniifa waay, saa laga soo qaaday. Kutub badan oo aan xisaab lahayn ummadda waa uga tegay, raximah Llahu tacaala. Imaamu Nawowina hadda isaga sheekaymayna, isaguna waa ogtahay diinta khidmada uu qabtay. Kitaabkan Alarbacuuna Nawawi la yihahdo meel kasta yaalla, Riyaadu Saalixiin, Aladkaar lilimaam Nawawi, sharaxa Saxiixu Muslim, minhaajka Imaamu Nawawi oo wadankeena maaragtay iyo maxkamadaha qaadiyaasha ay isticmaalaan, kitaabka la yidhaha Almajmuuc oo culimmada ay yidhaahdeen low akmalahu lakafaahu can gayrihi min alkutubi. Dow kitaabkaa dhammaystiri lahaa Imaamu Nawawi raximah Llahu tacaala, maba loo baahnaydeen kitaab kale in la akhrista, waa saa dadka ka kaafi lahaa. Laakiin nasiib darra wuxuu ku dhintay baabu riba markuu maraayay ayuu ku dhintay. Waa Ilaahay u naxariisto, Allah ka raali noqdo. Wuxuu qoray kitaabka la yidhaha Bustaan Alcaarifiin, wuxuu qoray Tahdiib Alasmaa Walluqaat. Kutubta Imaamu Nawawi 300 ayay kor u dhaaftay markay culimmada ka tarjameeyeen, sida Xaafid Suyuudi kitaabka uu ka qoro la yidhaahdo Minhaaju Sawi, Alminhaaju Sawi fi tarjamati Alimaam Nawawi ayaa laga fiiri karaa, iyo Almanhal Alcadb kitaabka la yidhaha asna Xaafid Sakhaawi oo tarjamada Imaamu Nawawi keligeed oo ku qora, iyo ardaygiisa asagana Ibnu Cataar asagana kitaab ayuu ka qoray. Kutubtaas haddaa fiirisid waa arkaysaa Imaamu Nawawi raximah Llahu tacaala. Waayahay, marka ninkan waxaan shaki ku jirin annahu camiilun lilyahuudi wanasaara, inuu yahay dabadhilif yahuudi nasaaro, ninka oo ku raaligelinaya gaalaysiinta aimadaas dadka isaga ah. Aimada oo la durana waxay qeyb ka tahay diinta subxaana diinta Ilaahay oo la duro ayay qeyb ka tahay. In lagu aamuso raali laga noqdane wax macquula ma aha, lianna waxaa la yidhahdaa assukuutu kinaayatun can iridaa. Culummada waxaa waajib ku ah aimadaas inaysan ka aamusin, ay radiyaan dadkii sidaa ugu xadgudbay, in laga radiyo manaabirta iyo meel kasta in laga radiyo. Maxaa yeelay waa dadkii diintana soo gaarsiiyey kutubtaan maanta ku naaloonayno akhrisanayno, dadkii qoray waa dadkii qoray waa. Marka dacnigooda wuxuu ka dhigan yahay diinta oo la dacniyo waa. Marka fadliga Imaamu Nawawi, imaamka Jalaaludiin Asuyuudi, ilen kanuu ku xadgudbay si gaar ah, gaalay murtada uu ku tilmaamay, isaga aad buu ugu xeel dheeraaday.
Imaamkan ou sidaas yidhi allafa acdama kitaabin fi sunna, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inay rasuulkan ka sheekeynaynaa soo ma? Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaab lagu aruuriyey, kitaabkii ugu weynaayey taariikhda islaamka, sida uu sheegay culimmadii ka taariikhaysa, sida ay sheegeen, oo ka mid yahay kitaabkan oo weyn oo ii sheeg xaafidka weyn oo maaragtay Dahabi iyo Ibnu Kathiir iyo sida ay sheegeen, micnaha wuxuu alifay kitaabka ugu weyn oo sunnada nabiga lagu aruuriyey calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka waxaa loo bixiyey oo u bixiyey Jamcu Ljawaamic. 46,000 oo xadiid ayuu kitaabkaas ku qoray Jalaaludiin Asuyuudi raximah llahu tacaala. Bal u fiirsa xilliga uu wax qoraayane. Maanta culummada wax qorto, horta xilligan waxa la qoro horta sideeda waa mid ogaada, waa aljamcu watartiib wax la yihahda la sameeyaa xilligan. Laakiin nin inta maskaxdiisa shiila wax maskaxdiisa ka qori kara hadda maba joogaba. Laakiin waxaa la sameeyaa jamci iyo tartiib. Culummada kutubtay qoreen in inta la dhex galo waxay qoreen lasoo aruuriyo, meel la isugu keeno. Iyadiina maanta way fududaato, waxaa la isticmaalaa maktabatu shaamila. Inta la galo baa kutubtii halkaan iyo halkaan iyo halkaan inta la isaga keeno, laysku soo aruuriyo, baa hadhow inta loo qoraa laleeyahay kitaabkan mualifkaasaa qoray, wuxuu isku soo aruuriyey, dadaaluu baxshay, maasha Allah. Laakiin meesha culummadan qaabkii wax samayn jireen, hadda 46,000 oo xadiid, tashiilaadka maanta jira xilliga Jalaaludiin Asuyuudi uu qoraayay ma jirin. Qalin iyo warqaduu ku qoray waxaasoo axaadiida. Bal fiiri juhdiga uu baxshay imaamka raximah llahu tacaala, 46,000 oo xadiid Jamcu Ljawaamic ayuu ku qoray. Ma aha kii usuululfiqiga oo Taajudiin Asubki, laakiin kaas laftigiisa usuululfiqigani waa u khidmeeyey Jalaaludiin Asuyuudi. Muxuu ugu khidmeeyey? Nadmiyuu u bedela asaga dhan. Nadmigaas waxaa loo bixiyey Kowkab Saadic, Alkowkab Saadic. Jamculjawaamici usuululfiqiga ahaa ayuu nadmiyey ilaa 3000 oo beyd iyo wax la jira. Culamadayna wayna akhri jireen, Ilaahay maarata u naxariistay. Waayahay, wuxuu kaloo qoray imaamka sharaxa Sunan Nasaa-i oo Almujaba la yidhaahdo, oo xaashiyada Sindiga ay saaran tahay. Jalaaludiin Asuyuudi ayaa qoray. Qawaacid ulfiqhiya wuxuu ka qoray kitaab la yidhahdo Alashbaah walnadaa'ir, qawaacid ulfiqhiya ah. Haddana wuxuu qoray Alashbaah walnadaa'ir oo naxwo ah ayuu qoray. Hamcu lhawaamic kitaab la yidhaahdo oo naxwa wuu qoray. Buqyat lwucaad fi taariikhi lmu'arikhiin kitaab uga taariikh. Marka imaamka noocaas ahaa, tafsiirka Jalaaleynka maanta aan akhrisano yaa qoray? Jalaaludiin Almaxalliya marka hore bilaabay. Wuxuu uga dhintay aakhira suurat Alisraa. Markuu ku dhinta meeshaas, Jalaaludiin Asuyuudiyaa yimid, Kahfi uu ka bilaabay ilaa suurat Nnaas isagaa qoray. Walidaalika markaad fiirisa labada tafsiir aa isku fiirisa, waxaad malaynaysaa hal sheekh inuu wada qoray. Manhajka ay ku wadaan cajiibka tafsiirka caalamka meelan laga akhrisan tafsiirka Jalaaleynka ma jirto, luqad aan lagu tarjuminna ma jirto. Tafsiirkaas ayuu qoray. Wuxuu kaloo qoray tafsiir la yidhaha Adduru lmanthuur fi lma'thuur, tafsiir oo aathaartii saxaabada un lagu fasiraayo, wixii aqwaashoodii ah ayuu qoray. Imaamka noocaasa oo khaadimulkitaabi wasunna ah, oo intaas culummadu markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen allafa, micnaha waxaa ka hadlaya sheekh ardaydiisa ka mid a ayaa ka sheekeeyey oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Ashaadali, oo tilmiidu Suyuudi ahaa. Kitaab Bahjatulcaabidiin la yidhahdo wuxuu ku yidhi inahu lazima, micnaha inahu allafa akthara min 600 kitaabin, 600 oo kitaab wax ka badan ayuu qoray Jalaaludiin Asuyuudi raximah llahu tacaala. Nin maanta aan Arbacuuni Nawawi xataa dadka u akrin oo wuxuu qabta aan jirin oo hal xadiid ummadda aan kusoo kordhin baa maanta wuxuu la taagan yahay waa murtado, muslim ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay diinta inaan baranno oon dadka noocaasa diinta aan ka difaacno, oo diinta loo barto Ilaahay dartiisna loo barto, iyo in ummadda diintan in la xifdiyo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaaha ballan qaada Qur-aanka inuu xifdinaayo. Diinta marka xifdigeeda waa waajib in culummada markaasi laga celiyo dadka noocaasa oo idab daran oo markaa la difaaco ayaa loo baahan yahay. Waayahay, culummada marka oo Wax ka qoreen oo markaasi ta'liifka ku gaar yeeleen khasaa'ista nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa kamid a Xaafid Ibnulmulaqin ayaa kamid a, oo sheikha Ibnu Xajar Alasqalaani sheekhiisa ahaa. Wuxuu qoray kitaab la yidhaha Gaayat Suul fi Khasaa'is Rasuul ayuu qoray. Waxaa kamid ah Suldaan Alculamaa Cizudiin Ibnu Cabdisalaam, asna wuxuu qoray kitaab la yidhaha Bidaayat Suul fi Tafdiili Rasuul sala Allahu calayhi wasalam ayuu qoray. Waxaa jira nidaam kaloo labaad oo culimmadu ay sameeyeen oo aan gaar ku ahayn khasaa'ista nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin khasaa'istii iyo siiro kale laysku dhex daray. Culummada arrintaas samaysa waxaa ka mid ah Alxaafid Abu Nucaym Alasbahaani, kitaabkiisa la yihahdo Dalaa'il Nubuwa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah Alxaafid Albayhaqi, asagana kitaab wuxuu qoray la yihahdo Dalaa'il Nubuwa, isla kanuu ku magacaya asagana. Khasaa'ista nabigana wuu ku qoray, waxyaabo kaloo siirada nabiga kamidana wuu ku qoray. Waxaa kamid ah Xaafid Ibnu Kathiir, kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya, khasaa'istana way ku qoran tahay, waxyaabo kaloo tiro badanna way ku qoran yihiin. Waxaa kamid a Qaadi Ciyaad Ibnu Muusa Alyaxsubi Almaliki, kitaabkiisa la yihahdo Ashifaa bitacriifi Xuquuqi Lmustafa. Ugu dambeyn, iyadoo layska soo gaabinayo, waa laga caajisay in la tiriye, waxaa kamid a culummada qaar ka soo qaadata kutubtooda kusoo qaadata khasaa'ista nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiradiina dhinacyada kalena ka qoray, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala, kitaabkiisa la yihahdo Tahdiib Alasmaa Walluqaat. Weliba kitaabka meelaha awalkiisa ah ayuu imaamka kusoo qaaday oo aan kasoo guuriyey. Khasaa'ista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu kusoo qaatay, aqsaamtii afarta ahaydne oo lagu soo koobay calaa sabiili lijmaal oo hadaata aan sheegane wuu baraarujiyey Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Mid kastoo kamidana tusaale ayuu ka bixiyey. Waa kitaab naafica, ogaada, kitaabkaas ha lagu dadaalo. Tahdiib Alasmaa Walluqaat waa in kitaabkaa la raadsado. Kitaab wax badan ninkii raba inuu wax baxdiyo, wax badan uusan ka maarmi karin ayuu ka helaya, waana kitaab mutawafir ah oo meel walba laga helo.